Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in biyo la'aan baahsani ay ka jirto dalka, waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay in shacabku ay ka qayb qaataan biyodhaamis loo samayn doono dadka ay biyola'aantu hayso. Hadalkaasi ayuu madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay munaasabadda xuska maalinta biyaha ee adduunka.
Reer guuraagii u badan ay dhibaato biyolaan soo food saartay iyo roobkoo dib u dhacsan ama maaragtay waktigii haataa qayladu ma soo gaari jirin berigii hore, sababtoo ah roobka dayrta ee guga dabiiqadiisa markuu do-o waxaa laga yaaba qayladu may bay ma jirtay biyo la-aantu. Laakiinse maanta waxaa keenay in bishii saddexaad qayladu timaado, wuxuu inaga gaabiyey roobka guga qaybtiisii dambe ama dayrta loodhan jiray oo roobkii go'ay ayaa keenay in ballayadii iyo barkadii iyo dhulkii loo keysanayay ay naga dhammaadaan. Marka waxaan dhammaanteen u diyaargaroobaynaa inaan gacmahaas ku qabsanno, xukuumad iyo shacbiba, sidaan ugu gurman lahayn dadkeenna maarata ay maanta biyo la-aantu soo food saartay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa gacantiisa lagu dhargaaye in Ilaahay raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo, Ilaahay maarata ina soo qaboojiyo dhammaanteen bariya galbeedba. Ilahay waxaan ka rajaynaa dalka, ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba Ilaahay raxmadiisa inuu deg deg inoogu soo keeno.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in biyola'aanta ka jirta dalku ay saamaysay dad iyo xoolaba.
Waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Runtii aad iyo aad baan isugu daynay inaanu qof kastoo Somaliland meeshiisa ku gaadhno awooddu wixii ay noo saamaxdo. Dadku yaanay qalbi jabin, dowladda iyo dadkeeda iyo ummaddeeduba waa dhinac taagan yihiin. Wax badan oo mashaariica oo ku soo jiraana pipeline-ka wuu jiraa, hay'ado badan iyo ummad badan. Ilaahay aan idiin naxariista, isu naxariista buy.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.